Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday ilaa amar dambe duulimaadyadii rayidka ah, duulimaadyadii shacabka ee ka degi lahaa magaalada Kismaayo iyo qeybo ka mid a deegaanada kala duwan ee Jubbaland. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska hay-adda maaragtay duulista rayidka ee lala wadaagay shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha gobollada kala duwan ee dalka isaga goysha ayaa la sheegay in lagu amray inaanu ilaa amar dambe wax duulimaadyo aanu sameynin. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso awaamir ay ku joojinayso, ku istaajinayso gebi ahaanba diyaarado inay halkaasi gaaraan? Laba sabab oo muhiim ah oo ay dadku isla hadal hayaan ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago iyo cashirkan filimkan 19-kii aynu daawanay ee aan mar kale daawanayno qaybta aynu ka marayno. Aad baa umahadsan tahay, soo dhawaaw, saaxiibada la wadaag, share gareey, inaana soo raacday isku day. Magacayga waa Octoobar Yare, waa magac cusub, aqbal, mahadsanid. Intaa kadib, maanta oo Jimco ah, sida ay sheegayaan warar ka imaanaya Muqdisho, Kismaayo iyo Nairobi, waxaa la sheegayaa in awaamir ka soo baxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu mamnuucay duulimaadyadii rayidka shacabka ee tegi lahaa magaalada Kismaayo. Duulimaadyadani sababihii loo mamnuucay ee gudaha, inta aanan labada qodob ee muhiimka ah ee suurtagalka aanan kuu sheegin, waxaan rabaa inaan xuso maalinkii shalay waxaa soo baxay warar sheegaya awaamir dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay ayaa ahaa in la mamnuucay gebi ahaanba diyaaradihii tooska ahaa ee Nairobi to Kismaayo ama Kismaayo to Nairobi. Dowladduse waxay awaamirteedu raacisay in diyaaradahaas ay noqdaan kuwa transit ku ahaada Muqdisho, Nairobi, Muqdisho to Kismaayo, Kismaayo to Muqdisho to Nairobi, in duulimaadyadu ay noqdaan ayay maalin ka hor bixisay. Maanta oo Jimcahan waxaa lasoo warinayaa kuwii gudaha in la mamnuucay. Haddii aan isdultaaga marka sababaha ay tahay suurtagalnimada ee labada dhinac ay sheegayaan, waxaa ka mid a midda ugu horeysa, waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulimaadyadii gudaha u mamnuucdo mar kale kadib amar diidadii diyaaradaha ka howlgala dalka gudihiisa ee ahaa in ay diideen qaadista ciidamo kale oo ay ku daabulaan deegaanada qaar sida Raas Kamboni ee Jubbaland. Sababaha shirkadaha diyaaradaha ay u diideen waxaa lagu sheegay dhowr sababood marka, oo ay ka mid tahay marka ugu horeysay in ay ka baqanayaan shirkadahan iska leh diyaaradahan laga soo kariistay cadaadis uga imaanaya digniino. Shirkadahan dabcan oo dabcan ka furan ama xafiisyo ku leh ama xiriirar leh dowladaha dariska inuu cadaadis uga imaanayo, beesha caalamka in cadaadis uga imaanayo, dabcan shakhsiyaadka ganacsatada ee diyaaradahani iska leh, iyo cabsi ay ka qabaan maamul goboleedyada dalka ee dowladda ka aragtida duwan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo faraya in ciidamada meesha ay kusii daabulayaan khatartooda inay qayb ka yihiin dhibaatada ka imaado, iyo Jubbaland oo naftarkeed la sheegay digniinaha ay bixinaysa inay tahay haddii aan guuleysano ama aan heshiino kama sii shaqeyn doontaan deegaanadeena iyo deegaano kale haddii aad falalka noocaan qayb ka tihiin, handadaada ah ama digniino ah inay diyaaraduhu heleen oo ay uga diideen dowladda Soomaaliya ciidamadeeda inay qaadaan ayaa la sheegay. Dowladda Soomaaliya oo ka caroota marka awaamirteeda in la diido ayaa iyadana ciqaab uga dhigaysa shirkadaha duulimaadyada gudaha dalka ka howlgala in ay ka mamnuucdo deegaanadaasi inay aadaan oo ay dad u qaadaan. War sheegaya ayaa jiro oo xoogan sababta loo mamnuucay diyaaradihii guduhu inay tahay maalinimadii shalay kii horreeyey ee ahaa Kismaayo toosto Nairobiga ahaa inay ahayd waddo loo soo marayo. Qodobka labaad ee suurtagalnimada ah ee la sheegayo in diyaaradahan duulimaadyada Kismaayo iyo Jubbaland lagu mamnuucay ay sababtiisu tahay in ay soo baxayaan warar sheegayo diyaar garowga.
Caleemasaarka Axmed Madoobe inuu socdo, Kismaayona ka socdo, Nairobi ka socdo, Garowna ka socdo. Shirar kale gooni gooni ah oo maaragtay magaalooyinka haddaan kuu sheegay lagu qabtay ayaa la sheegay in loogu diyaar garoobayo in madaxda dowlad goboleedyada qaar, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa gudaha ee dowlad goboleedyada qaar inay aadi doonaan Kismaayo oo ay Axmed soo caleema saari doonaan. Aan sii xuso, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira warar sheegaya ciidamo ku dhowaad 400 oo ciidan ah oo Puntland ka socda inay gaareen Kismaayo, kuwaasay Puntland dabcan u dirtay dhankaasi. Ma dagaalkii ka qayb galayaan mise caleemasaarka madaxda ayay soo dhaweynayaan? Waa su-aal la isweydiin karo, laakiin waxaa la sheegay in Puntland ciidamo ay halkaasi u dirtay. Hadda waxaa suurtagelinaysa marka mamnuucidda la saaray diyaaradaha diyaar garowga madaxda dowlad goboleedyada. Garowga kulankii ka dhacay iyo kulan shir qadka in telefoonka ka dhacay ee madaxda ugu sarreysa dalka ee mucaaradka ay ku kulmeen ayaa la sheegayaa marka inay ku ballameen in halkaa la aado. Dowladda federaalka marka ee Soomaaliya oo dabcan aanan wax xayiraada dalka gudihiisa ka sameyn, balse Nairobi to Muqdisho aaday, waxaa la rumaysan yahay albaabkii Nairobi to Kismaayo inay iska soo xirtay gebi ahaanba, oo ay ahayd hordhac, laakiin ulajeedadu inay ahayd midkan oo ay suurtagal tahay diyaaraduhu inay ka baxaan Garoowe ama Baydhabo ama magaalooyin kaleeto oo Soomaaliya ka mid ah, toosna uga degaan. Marka iyadoo xiraysaba albaabahan diyaar garowga caleemasaarka Axmed ayay hawadiiba qabsiisay. Dabcan diyaaraduhuna waa iska taqaanaa, diyaarada reereed iyo ganacsi waayo. Waxaa laga yaabaa sida kuwa madaxweynaha hadalkiisa u yeelay ciidamada u qaaday in kuwo kaleetana ay u qaadaan. Gabagabadii hadalkeyga, filimkan aynu daawanayno horaan usoo daawanay, dad badan oo idin ka mid a waa ka dharagsan yihiin, kuwana taariikh ahaanay u hayaan. 2019-kii khilaafkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ahaa mid kusoo dhammaada barbardhac, ugu dambeynna Axmed lagu caleema shubo. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso, ku xasuusiyo in ciidamo Etoobiya soo galay dalka la leeyahay, kuwaasuu Axmed u yeertay 2019-kii. Dhacdooyinkii cajiibka ah ee dhaca waxaa ka mid ah khilaafkii Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne hore Farmaajo, in ciidamo lagu daabulay Beled Xaawo, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, la sheegana in ay ciidamo ajaanib oo dalka soo galay ka saarayaan xuduudda oo Kenya tahay oo bad nagala dhexeyso oo cadaawad ay nagala dhexeyso ayuu ahaa warka. Duulimaadyadii Kismaayo cunaqabateyn ayay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin ayaa dabcan meeshaasi isku dayay inay aadaan, caqabad badanna waa ay kala kulmeen, dad badan oo shacabana waa lagu cadaabay. Iminkadan hadda aan kula hadlayo, intii in lamida ka dhacaysa Jubbaland, khilaaf baa labada dowladda federaalka iyo Jubbaland, Axmed iyo Xasan Sheekh udhexeeya. Ciidamo ayaa Raasa Kamboni iminka lagu guray, diyaaradihiina waa la xiray, waa qasab siyaasi. Itoobiyana waa ay soo gashay qeybo kamid ah geedaan filaya ama magaalooyinka qaar ee Jubbaland ka mid ah, gobollada qaar, degmooyinka qaar, diyaaradihiina waa la xiray. Keliya waxaa inoo dhiman goobaha Etoobiya ay soo galeen ciidamo dowladda federaalka inay geyso, dadkana dabcan ay dhahaan labada dowladood ayaa isku soo duulay maadaama ay bad isku haysano. Waxaa keliya inoo dhiman siyaasiyiin diyaaradaha in lagala dogo oo qaar isku maqiiqaan, hawadaa nagala celiyay yiraahdaan, warbaahinta inay dowladda federaalku wadaniyad iyo dagaal laba dowladood ay ka shaaciso, ugu dambeynna Axmed in la caleemo saaro ama la caleemo saari waayo, waa dhici kartaa la caanashuub waaye, laakiin la caleemo saaro. Filinkii aan daawan filin lamida labadaas qodob aan kuu sheegi kara, in la caleemo saaro iyo diyaaradaha dadka in laga celiyo garoonka, in laiska celiyo ama la xayiro diyaaradii waanu soo gaarnay. Gabagabadii hadalkeyga marka, waxaan codsanaynaa haddaanu nahay shacabka, fadlan billah calaykum, filinkan waa soo daawanay 19, haddana waa daawanaynaa 24, yaanu daawanin teeramka kale ee doorashooyinka soo socda. Fadlan intaas inaga ilaaliya. Adiga aragtidaada hoos noogu reeb. Aad baa u mahadsantaha. Caqliyadda dadka hala dhowro.